Magacayga waa Saciid Idris Faarax, waxaan deganahay degmada Holwadaag. Waxaan ku tartamayaa hees hore u qaaday Faadimo Cabdulaahi Maandeeq, Sidii Wabi Durdurayo.
Faadimo Cabdulaahi Maandeeq, maasha Allah, hore u soco, soo dhowo.
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama deersamaato, dadku nabad ku wadayaal, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama deersamaato, dadku nabad ku wadayaal, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Ku dooniyayo aniguna daraada indhihii daalin, waan ku doonayayo aniguna daraada indhihii daalin, naftaa ku diyaare ragga kaan ka doorto, hadman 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 dadabgelayna sidii dayr cad ramado dooxrays la joogto.
Mahadsan tahay, beydkaasaa lagu filan. Dabcan waqtiga oo inagu yar dartii waan ka cudur daaranaynaa. Dabcan tartamayaashana waxaan ka codsanayaa inay hal heeska hal beyd ka qaadaan intaa wixii ka dambeeya. Waa mahadsantahay Siciido Idris Faarax, waa ku soo dhaweynayaa. Runtii gabadh dhalinyaro ah oo dadaal badan runtii samaysay baa tahay. Aniga dhankayga codkaaga waxaan ku siiyey 6, sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 7, walow cabsi kaa muuqatay oo aad cabsanaysay. Sidoo kale ereyada waxaan ku siiyey 5, masraxiyaddana waxaan ku siiyey 4, sidoo kalena teebada waxaan ku siiyey 4. Marka aniga dhankayga Siciido Idris Faarax waa haa.
Waa hagaag, waa sax. Siciido runtii cabsi badan baan ka dareemaynay. Toonka ayaa ahaa runtii waxaa ugu liitay Siciido aragtidayda oo laba xarig ii tagtay. Marka codka waxaan siiyey dabcan 3 baan siiyey. Waxaan jeclahay inaan runtii intaan qofka xanibi kara xanibo. Toonka waxaan siiyey 4, ereyada waxaan siiyey 5, masraxiyadda waxaan siiyey 3, waayo fanaanku inuu muujiyo masraxiyad waa waxa ugu muhiimsan. Waxaanu qiimeynayna waa hibada qofka uu leeyahay. Marka 3 baan siiyey, aniga xaggayga waa maya.
Waayahay, anigana waxaan ku dhowahay Yuusuf aad iyo aad. Anigu waxaan siiyey codkeeda 6, toonka waxaan siiyey 7, ereyada waxaan siiyey 8, masraxiyadeeda 5, teembadeeda 3. Teembadaan xoogaa saluugsanahay bis.
Adiga dhankaagana?
Haa.
Majority leaders minority.
Okay, Siciido, waad ka gudubtay wareeggii koobaad.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.